Waxaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayngalabta kasoo degay wafdi uu hogaaminaya Cabdifataax Maxamed Cali iyo madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo State Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Waxaa halkaa kusoo dhaweeyey isimada iyo waxgaradka magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa waftida nooga timid Xamar. Waxaa loo soo baxay oo aad bidhaantayada aragtaan, intii kalena magaalada idinku sugaysaa, diyaar inay ku tahay, annana waadna aragtaan hamiyadda iyo hanka aannu inii qabno ayaa laydinku soo dibadbaxay. Allah ini guuleeyo.
Waxaan halkan maanta ku soo dhoweynaynaa madaxweynihii hore ee Khaatumo Yuusuf Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo Cabdifataax Maxamed Cali oo ah la taliyihii hore ee ra'iisul wasaarihii dowladdii TFG da ahayd ayaa halkan maanta ku soo dhoweynaynaa garoonka Ismaaciil Mire International. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa deegaankiinni iyo dadkiinnii. Aad iyo aadna waa idiin sugaynay oo waqti dheer baanu taagnayn garoonka. Waa idin soo dhoweynaynaa.
Mar nahay oo aan raalli uga nahay sida quruxda badan leh ee aad inoo soo dhoweyseen. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa, waanan marnaba ilaawi karin muddadii dheereyd ee halkan aad inagu sugayseen iyo sida quruxda badan leh aad inoo soo dhoweyseen labadaba. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala oo aanu dambaal salaana idinka sidnaa guud ahaan shacabkii ehelkiina ahaa ee ku noolaa gobollada Banaadir iyo hareerahooda. Waxaan kaloo rabnaa insha Allahu tacaala wafdigayga uu socdaa dee inaynu bal iswaraysanno guud ahaan xaaladaha ka jira gobolka, wadatashi samayno hadduu Alla idmo, sidii aragti midaysan oo isu dhow loo heli lahaa ka shaqayno.
Waxaanu u soo noqonnay sidanuu Cabdifataax idiin sheegay inaannu deegaanka u kuurgalno xawaashiisa, kiisa gaar ahaaneed iyo ka guuda uu reer SSC la wadaagaba. Axwaashaana hadday tahay dhinac maxay ahayd horumarineed, hadday tahay dhinac amni, hadday tahay dhinac iskaashi, intaba haddii bidgeli weynu gudageli doonaa wakhtigeeda mid walba iyo wakhtigeeda ku habboon. Waannu idinla joognaa, diyaaradda la noqon mayno, qof qof iyo koox koox iyo haddii midkeeda leeyahay guruub guruub, hadday dhallinyaro tahay, hadday haween tahay, way soo arki doonaa qolo walba gaarkoodaynu soo arki doonaa haddii Alla.
Xasan Cabdiraxmaan Muuse, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Buuhoodle.